Maalinkii lixaad ayaa qorraxdu ugu dhacday magaalada Laascaanood daryanka madaafiicda oo ku hoobanaya. Waana habeenkii toddobaad oo ay u bilaabanayso magaalada oo gubanaysa, ay taas oo ay sababayaan madaafiicda ka imaanaysa ciidanka Somaliland oo ka soo ridaya duleedka magaalada. Inkasta oo xalay xilligan oo kale Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin, beesha caalamku ay ka shaqaysay, haddana ma noqon mid meel mar ah. Waxaana la xaqiijiyey maanta inuu dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu xumaa ee magaalada ka dhaca maalmihii lasoo dhaafay. Dhacdooyin kale oo maanta la diiwaangeliyey waa in goobaha caafimaadku ay weli bartilmaameed u yihiin madaafiicda ay soo ridaysa Somaliland. Qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ayaa geeriyooday. Guryaha isimada ayaa iyana lagu garaacay madaafiicda, taasoo maalmihii hore aan horey u jirin, waana mid muujinaysa dardarta ay duqaymuhu sii qaadanayaan. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday oo Somaliland aysan meelmar ka dhigin xabad joojintii ay xalay sheegtay. Isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo saaka hadle waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin nabad. Waxay sheegeen in beesha caalamka ay soo dhoweynayaan dadaalka ay waddo iyo xubno xaqiiqa raadin ah oo ay u soo dirto xaalka Laascaanood. Somaliland oo maanta keliya afar jeer war-saxaafadeed iyo hadallo kala duwan soo saartay, waxa ay sheegeen inay weli ku taagan yihiin sidii meelmar looga dhigi lahaa xabad joojintii ay xalay ku dhawaaqeen. Waxa ay sheegeen in kooxaha ka soo horjeeda ay nabadda burburiyeen oo ay ka hor yimaadeen ciidankoodu isdifaac ku jiro. Mar kale Somaliland waxa ay warkeeda cusub ku soo dartay in Tukaraqa uu ka socdo dhaqaaq ciidan oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo Puntland, waxayna sheegeen in taasi halis ku tahay amniga iyo deganaanshaha gobolka iyo xaaladdu ay uga sii darayso. Dhinaca Hargeysa, kulan wadajira oo ay yeesheen xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland waxa ay isku raaceen in wadajir loo wajaho xaaladda qaran ee deegaanadooda, waxaana ay sheegeen xaaladda Laascaano ay tahay in nabad lagu soo dabaalo oo laga shaqeeyo. Dhammaan arrimaha Laascaanood weli waxay u muuqdaan in dagaalku uu sii soconayo. Somalilandna waxa ay bilowday dhaqaaqyo hor leh oo ay hub cusub ku geysay dhammaan furimaha dagaal ee duleedka Laascaanood. Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan isdifaacayaan oo ay ka hortegayaan doonista Somaliland. Marka la eego xaaladdu halka ay ku sii socoto, ma sahlana in dagaalkan uu si fudud ku istaago. Saansaanta muuqatana ma muujinayso in heshiis rasmiya oo dhinacyada isqaadashaha uu dhex mari doono, balse maalmaha soo socda xaaladda ayaa lagu darsayaa inay noqon karto mid ka sii halis badan sida ay wakhtigan tahay. Kasokow in odayaasha dhaqanku ay sheegaan inay diyaar u yihiin guddi xaqaraadina iyo nabad, haddana waaqaca siyaasadeed iyo kan amni ee magaalada ka abuurani waxa uu muujinayaa inay ka fog yihiin dhammaan dhinacyadu arrimaha ay sheegayaan. Somaliland ciidankeeda oo dhan ayay isugu geysay duleedka magaalada. Maanta waxaa dhacay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa oo ay doonaysay in magaalada ay ku qabsato. Inkastoo aysan taasi suuro gelin, haddana duqaymaha ayaa si ka badan sidii hore u sii socday. Fiidnimada caawa ah waxaa magaalada laga diiwaangeliyey in ka badan 10 madfac oo ku dhacay xaafado kala duwan oo ay dad rayida leeyihiin. Qaarkood dab ka dhashay ayaa saameeyey inta badan goobo ganacsi oo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood. Wakiilada caalamiga ahi waxay weli muujinayaan inay ka xun yihiin dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya Laascaanood ee lagu beegsanayo dadka rayidka. Culimmada diinta ee Soomaalida ayaa shalay si isku mid a u cambaareeya dhammaan ficilada dagaal ee Laascaanood. Ha yeeshee weli dhammaan baaqyadaas oo dhan ma keenin mana abuurin dagaalka inay joojiyaan. Diriirtana waxaa la saadaalinayaa in jawigeedu isbeddeli karo haddii ay ku sii socoto duqaymaha xoogga leh ee magaalada ka socda iyo saansaanta dhinacyada.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.